Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo internetka oo cinwaankeenna ugu yahay bbcsomali.com. Galab wanaagsan oo kulan wanaagsan sidaad u dhan tihiinba. Dunida iyo maanta qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale Guure, hoggaamiyihii aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo xilkii laga qaaday.
Waxaan matalayay ummadda Muslimiinta, waxaan matalayay ummadda Soomaalida. Shaksi ahaan ani uma arkaynin inuu ii yahay kursi. Hadda nasiib darrada waxaa weeyuun kursigii Soomaalida kumuu soo noqonin, Muslimiintana kumuu soo noqonin. Marka taas unbaa xoogaa waan u arkaa inay tahay dib u dhac.
Xilka qaadista Aadan Barre maxay ka dhigan tahay? Falanqayn ayaan idinkaga haynaa. Muddo dheer kadib waxaa maanta markii ugu horraysay qadka onlineka ku shiray madaxda dawladda dhexe iyo madaxweynayaasha dawlad goboleedyada. Maxaa laga wada hadlay?
Waxaa aad loo falanqeeyey sidii iyo wakhtigii iyo goobtii lagu kulmi lahaa. Waxaa lagu heshiiyey, walaal, 2 bere ka bacdina waa soo caddaanaysaa in si deg dega laysu arko, madaxweynuhuna la soo wadaago goobta iyo wakhtiga lays arkaayo.
Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka doodayaa matalaadda siyaasadeed ee caasimadda Muqdisho iyo qodobo kale. Xildhibaanno Somaliland ka soo jeeda ayaa qaarkood ka walaacsan kuraastooda. Siyaasiyiin ka hor yimid qoondada haweenka loo gooyey ee baarlamaanka Soomaaliya. Ganacsatada Soomaalida ee Koonfur Afrika oo ka cararaya tuulooyinka dalkaasi kadib dhac iyo boob la geystay. Barnaamijkeennii ciyaaraha isbuuclaha idaacaddan waxaa wadajir u soo wada saaray Xasan Cali Geeliya, Samiir Cabdulaahi Jaamac. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Balse marka hore ku soo dhowaada warkii caalamka. Bushra Nuur Darawal ayaa gurigeeda ka soo jeedinaysa.